Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo culimaa udiinka kala duwan ee magaalada Boorama oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii ay gurmad u gaadhsiin lahaayeen dadkii ay waxyeelada u geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyn iyo hareeraheeda, ayaa waxay maanta dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa waxay olole qaadhaan ururina maanta ka bilaabeen suuqa magaalada Boorama, kuwaasi oo goobgoob iyo meherad meherad usoo marayay ganacsiyada kala duwan ee gudaha magaalada Boorama. Waxayna bulshada ku nool guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqeen in laga wada qayb qaato caawinta dadkaasi ay waxyeelada u geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle ee barakacay.
Waa dhallinyaradii magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo maanta ugu talagalay in ay mucaawamo ka geystaan walaalaha Beledweyne ee fatahaada webiga Shabeelle uu ku dhuftay. Runtii intii karaankayaga ah, dhallinyarada Boorama oo isxilqaamtay iyo weliba culammada Boorama, wuxuu socon doonaa iyadoo maanta si rasmiya noogu bilaabay. Ilaa xalay aan maraynay jaamacadaha iyo goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku kulanto. Maantana runtii waxyaabo badan ay noo qabsoomeen. Waan sii wadi doonaa ilaa Isniinta, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaahdo. Reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan, inay walaalahooga Beledweyne ee guryahoodii iyo goobahoogii ganacsiga ka barakacay ee runtii bannaanka ka istaagay gurigii iyo hoygii qof kastaba u deganaa.
Dhallinyaradan hortiina ka muuqata oo iskugu jirta dhallinyar ka kala socota jaamacadaha magaalada, ururada maxalliga iyo jimciyadaha ka shaqeeya arrimaha khayriga, waxay dhammaantood halkan u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan barnaamijka Gargaar Walaal, oo ah barnaamij lagu taageerayo laguna caawinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee Beledweyn iyo hareeraheega. Waa barnaamij lagu muujinayo taageero walaalnimo oo loo muujinayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatada ka soo gaadhay. Maanta inta Isniinta oo subaxa Isniinta ku beegan, qof kasta oo ku nool magaalada Boorama ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo fahmaya luuqaddan ku hadlayo, waxaan ku dhiirigelinayaa inay uga qayb qaataan si walaalnimo ku jirto, ayna diraan wixii awooddooda ah lambarrada shaashadayda iga muuqda, lana shaqaysaan dhallinyarada dariiska gaarkaa xidhan oo guri guri, qoys qoys iyo qof qof idiin soo gaadhi.
Celinaa sida fiican ay saaka noola shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ilaa Isniintana sidaasi ka wacan inay noola sii shaqeeyaan. Waxa aan aad u bogaadinayaa bulshadu si dareenka quruxda badan leh ay ku soo dhaweynayeen inay kala qayb qaataan walaalahooga tabaalaysan ee ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga Shabeelle.
Waa Cabdulxakiim Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata magaalada Boorama. Waxaan isku xilqaanay annaga iyo dhammaan dhallinyarada ku sugan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan, gacan wax ka geystaan gurmadka loo fidinayo walaalahena reer Beledweyne. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan, dhibka la qaybsan doontaan, u muujin doontaan walaalnimo iyo
Siiyo. Muslimku waa ka isku naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. War dhulka iskaga naxariista, samada Alla idinka naxariistana buu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa dhammaan walaalaha kale ee markaasi arki doonaa aan shaashadda nambarada ku qoran si ay uga soo qayb qaataan walaalahooda gurmadka walaal, ay waxna u gaadhsiiyaan. Waayo, waxa aad maanta bixiso beritoole waa wax ku yaalla. Waayo, maalku waa saddex: waa waxaad cuntay oo markaasi aad suuligaysay, waxaad xidhatay oo baaliyoobay, iyo waxaad aakhira u sii dhigatay.
Fadlan waxaad awooddo ugu dir nambarkan 0636017777. Waxaad maanta bixisato beritoole aduu ku anfacaya.